Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxyaabahan ku eegi doonaan soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona baaritaanka dhanka shidaalka Soomaaliya, qaybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo markan sidoo kale soo saarista shidaalka qayb ka noqon doonta. Markii hore Mareeg iyo sidoo kale Hobyo ayay bartilmaameedka u ahaa in shidaalka laga soo saaro, balse hadda Cadale ayaa loo soo dhowaanayaa oo Hirshabeelle ah. Waxaan eegi doonaa dadka goobahaasi degan oo aad u faraxsan. Markan 164 ayay dul taallaa markan in baaris lagu sameeyo oo shidaalka laga soo saaro, oo markabkii Oruç Reis ayaa halkaasi jooga. Sidoo kale markabkii kale ee magaalada Muqdisho ku sugan ilaa iyo hadda waxaa la filayaa inuu gaaro oo uu qayb ka noqdo soo saarista shidaalka. Waxaan eegi doonaa qaybtan cusub ee dhanka Hirshabelle soo xigta ee baarista lagu samayn doono iyo wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira iyo xaaladaha guud ee dhanka shidaal soo saarista ayaan muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono daqiiqadahana soo aadan waxaa ka mid noqon doona xaaladda kacsan ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo xarun ku meel gaar u ah Jubbaland. Waxaan soo gudbin doonaa Madaxweyne Axmed Madoobe oo mar kale u tartamaya xilka madaxweynaha oo maanta shahaadada musharaxnimo qaatay. Hadal kooban uu jeediyey ayaan soo gudbin doonaa, asagoo dhahay 100% haddii laga guulaysto waan aqbali doonaa natiijada, balse dadku waxay isweydiinayaan sidee Axmed looga guulaysan karaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Maxamed Cabdulaahi Cumar Omar oo wasiir ka soo noqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta sheegay inuu ka tanaasulay xilkii madaxweynenimo ee Jubbaland ee uu doonayay inuu u tartamo, kadib markii uu sheegay in xaaladda sida ay tahay markii uu qiimeeyey kadib aysan macquul ahayn inuu xilkaasi u tartamo. Cadaadis xoog leh oo la saaray iyo xaaladda amni ee magaalada Kismaayo oo aan la isku halayn karin awgeed ayaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ku qasbay ayay qayb ka tahay Omar inuu tanaasulo. Sidoo kale Dr. Gobose ayaan idiin soo gudbin doonaa oo maanta isku caano shubay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland kadib markii doorasho iskiisa uu ku qabsaday hoteelka uu ka degan yahay magaalada Kismaayo oo maanta lagu weeraray. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey Kismaayo xaaladeeda guud ahaan oo aan faahfaahin amba xog kooban amba macluumaad dheeraada idinkaga hayno, anagoo si qoto dheer u eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya Kismaayo. Balse daawada, haddii tahay markii ku horeysa, fadlan subscribe channelka inoo saar oo nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkana si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan muuqaalkeena ku horeyno oo aan si toos u guda galno, waxaad ogtihiin in bologyada 152 iyo sidoo kale 154 baaris lagu sameynayay, welibana uu joogo markabka la yidhaahdo Oruç Reis oo dhanka Turkiga nooga yimi. Waxa uuna dul joogay amba ka agdhowaa agaarka inta u dhexaysa Hobyo sidoo kale Mareeg, si gaara meel u dhow magaalada Mareeg oo ku taala gobolka Galgaduud, sidoo kalena maamul ahaana xigta amba ay ka tirsan tahay maamulka Galmudug. Sida daraaddeed reer Galmudug waxay isku caleema saareen, sidaad ogeedeen, inay yihiin cidda shidaalka. Laakiin hadda waxaa soo baxaya kadib markii uu hadal uu jeediyey amba khudbad uu jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga, waxaa caddaatay in sidoo kale ay howluhu ku soo fidayaan ama baadhistu iyo sidoo kale soo saarista qayb ahaan ay ka socoto deegaano xiga dhanka maamulka Hirshabelle. Markii aad eegto waxyaabahaas waxay ku muujinayaan in hadda maamulka Hirshabelle ay qayb ahaan heli doonaan soo saarista shidaalka, waxayna taasi ka micno tahay in aysan keliya ku ekeen Galmudug. Markii dhinacyadaasi loo eego amba la fiiriyo, waxay muujinaysaa tan in ay dadka maamulka Hirshabelle ka faa'iideysan doonaan khayraadkan laga soo saari doono ee qaybo ka mid ah halka bad ahaan ka xigta deegaanadoodana ku aadan ee maamulka Hirshabelle. Markii hore Hobyo sidoo kale Mareeg ayaa la aaminsanaa inay keliya marka hore ama wejiga koowaad ay noqon doonto, balse hadda waxaa la soo galay 164 oo xigta dhanka Cadalle soo xigta oo maamulka Hirshabelle ah. Dadka ka soo jeeda halkaasna waxay aaminsan yihiin inay u tahay fursad muhiima oo weyn, taasi oo muujinaysa inay u dabaaldegi doonaan in khayraadkooda lasoo saaro kuna manaafican doonaan markii aad eegto, maadaama rajo weyn ay ka qabeen dhanka arrimaha shidaalka oo si weyn loo hadalhayo. Marka dowladda Turkiga hadda xoog badan ayay saaraysaa. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo yidhi saddex howl oo muhiim oo waaweyn ayaan wadnaa, waxa ay muujinaysaa in ay meesha ka baxday arrimihii ku saabsanaa in sahmin lagu sameeyo, balse hadda hawshu ay socoto oo ay tahayba in la soo saaro. Hadalka Rajab Tayyip Erdogan markii si dhiibli ama si qoto dheer loo eego taas ayay muujisay. Marka howlihii shidaalka hadda meel xasaasi ayay marayaan. 164 oo dhanka Hirshabelle soo xigta ayay hadda howshu ka socotaa, waxaana la filayaa in howshu ay noqoto mid miro dhal ah, welibana lagu guulaysto Waxaana gacan weyn ka geysanaya dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in tani haddii ay hirgasho amba xoog badan la saaro in wax badan ay isbedeli doonaan amba ay noqon doonto arrin dadka Soomaaliyeed keeni doonto inay wadamada kale ee caalamka la tartamaan. Sidoo kale waxaan heli doonaa mid ka mid ah kaalimaha ugu sarreeya 10-ka waddan ee dhanka shidaalka dunida qani ku ah. Dhinaca kale markii aan eegno Kismaayo, sidaad ogtihiin magaalada Kismaayo waxay u diyaargaroobaysaa qabashada doorashada xilka madaxweynaha. Waxaa lasoo qabtay doorashadii guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland oo mar kale Sheekh Cabdi uu ku guuleystay oo horey u ahaa guddoomiyaha. Balse hadda waxaa socda qabaqabadii ugu dambeysay ee ololaha doorashada ee xilka madaxweynaha. 25-ka bishan ayay dhici doontaa oo saad dambe ah, waxaana hadda socda diyaargarowgii ugu dambeeyey. Laakiin waxaa keliya ku ah dhaqdhaqaaq badan haysta, welibana fursado badan haysta hadda oo mar kale lagu dooran karaa Axmed Maxamed Islaam. Laakiin wuxuu cadaadis badan saaray madaxda kale ee doonaysa inay la tartamaan, kuwaasoo magaalada Kismaayo dhowaan gaaray, qaarkoodna horey u joogay. Waxaa qayb ka ah Doctor Gabose oo maanta lagu weeraray hotel uu ka degan yahay magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland si ku meel gaara. Khasaare badan oo dhimashay dhaawac iskugu jira ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Axmed Madoobena waxaa lagu eedeeyey ciidankiisu inuu amray inay weeraraan Gaboose. Arrinta amba xogta hoose ee la helayn waxay sheegaysaa in Gaboose uu damacsanaa, sida wararku sheegayaan, in doorasho hadda uu qabsaday xitaa oo isku caleemo saaray amba isku caano shubay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, inuu qorshaha sii waday. Sidaa daraaddeed Axmed ayaa ka war helay, waxayna taasi ku keentay in ciidankiisa daraawiishta ee boolisku inuu amro inay hoteelkaasi u dhacaan oo ay tagaan. Sidaa daraaddeed ilaalada khaaska ee Gaboose ayaa wararku waxay sheegayaan in ay markii ay ciidanku boolisku u tageen, welibana ay isku dayeen inay arrimahan ka hortagaan, in dagaal uu dhex maray, dagaalkaasna uu socday, layskuna adeegsaday hubka ay siteen labada dhinac. Laakiin Doctor Gaboose arrintaasi kama aysan joojin in uu doorashada qabsado. Waxa uuna sheegay in xildhibaano kuwa uu ku tilmaamay oo aanan hayn kuwii lasoo xulay ee hadda shaqada waday ee guddoonka doortay, laakiin si gaar isagu usoo xushay oo la aaminsan yahay inay yihiin dad heybad ahaan ay aad isugu dhow yihiin amba qabiil ahaan ay isxigaan, inuu arrintaasi uu ka dalbaday inay u yimaadaan tiro kooban odadana ay doortaan, sidaasna uu isku caleemo saaray. Waxa uu sheegay hadda inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale doorashooyin kale ay suurtagal tahay inay ka dhacaan magaalada Kismaayo. Waxaa tanaasulay oo xilkii inuu isku sharxo ka tanaasulay Maxamed Cabdulaahi Cumar Omar oo mar ka soo noqday wasiir kala duwan, weliba wasaarado xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ugu sharaxnaa xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Laakiin haddii uu qiimeeyo xaalad sida ay tahay iyo jawigu sida uu ku socdo, wuxuu sheegay marnaba inaysan taasi suurtagal ahayn inuu isku sharxo. Arrintu waxay u socotaa ama u janjeertaa fursado badan haysta Axmed Maxamed Islaam in mar kale la doorto. Sababta waxay tahay ogolaanshihiisa ayaa lagu qoray xubnaha golaha wakiilada noqonayay. Guddoonka wuxuu ku soo baxay aragtidiisa iyo sidoo kale rabitaankiisa. Isaga in laga guuleysto aad ayuu adag tahay. Maanta mar uu booqday amba uu tagay xaruntiisa diiwaangelinta, wuxuu qaatay shahaadada musharaxnimo. Hadal kooban uu jeediyey waxa uu sheegay in uu mar kale u sharaxan yahay, sababtan ay tahay inuu dhammaystiro howlihii qabyada ka ahaa. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd haddii laga guuleysto inuu diyaar u yahay inuu xilka si nabada ku wareejiyo. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan Axmed Maxamed Islaam sidee loogu guuleysan karaa, sababtoo ah waa nin muddo badan halkaasi jooga, awood badan ku leh, welibana diidan in lala tartamo markii qayb ahaan aad eegto Kismaayo iyo waxa ka socda oo musharaxiintu ay ka cabanayaan. Axmed waxaa la aaminsanaya inuu yahay siyaasi qunyar socda oo weliba aad u fahamsan siyaasadda. Waxaa la aaminsanaya in mar kale loo dooran doono xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Adi sidoo aragtaa Axmed Maxamed Islaam in mar kale loo doorto, welibana loo caleemo saaray inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland? Maalin qura ayaana ka harsan in doorashadu ay dhacdo, waxaana lasii ogaya natiijada ka soo bixi doonta doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale maxaa la gudban ee golaha wadashi qaran haddii Axmed Madoobe doorasho dadban lagu doorto? Muuqaalkan halkaas aynu ku joojinayna, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaasi nabadgelyo.